بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaynu ka bilaabaynaa in sha Allahu tacaala aayadda 253 ilaa 259 in sha Allahu tacaala. Waxaa inoo dambeeyey Maxamed in lagu yihi calayhi salaatu wasalaam: tilka aayaatullaahi natluha calayka bilxaq. Aayadahaas iyagoo qur'aan oo xaqa laguu kala akhriyey. Wa innaka la min almursaliin, mursaliintaad ka mid tahay adugu. Tilka taasi alrusulu ee rususha baad ka mid tahay waa la yidhi. Tilka taas alrusulu ee rusushii fadalnaa waan kala fadilnay, bacdahum barhkood calaa bacdin barhka kale aanu ka fadilnay. Minhum waxaa ka mida kuwa la kala fadilay ambiyada man baa ka mida kallama Allaahu alla uu la hadlay, warafaca alla waa kor yeelay bacdahum barhkood darajaatin buu siiyey baa ugu daray. Wa aataynaa waanu siinay buu alla yidhi subxaanahu wa tacaala Ciise bna Maryama, ninkaa la yidhaahdo waa nebi ah, albayinaati baanu siinay, aayaadkii cadcaddaa. Wa ayadnaahu waxaanu ku xoojinay biruuxi lqudusi, Allaha quduusa ruuxdiisii baanu ku xoojinayna waa la yidhi, oo Jibriil loo jeedo. Walow shaa Allahu alla haddii uu dooni lahaa maqtatala mayna islaayeen aladiina kuwii min bacdihim ambiyadaa ka dambeeyey, min bacdi maa jaa'athum intay u timid dabadeed albayinaatu aayaadkii cadcaddaa mayna islaayeen. Walaakin hase yeeshee ikhtalafu way iskhilaafeen. Fa minhum waxaa ka mida man baa ka mida aamana iimaan laga helay, ambiyadu waxay kaga tagtay ku taagnaa. Wa minhum waxaa ka mida man baa ka mida kafara gaaloobay bilaahi boqorka ka gaaloobay. Walow shaa Allahu alla haddii uu dooni lahaana maqtataluu mayna islaayeen, laakiin Allah doonay inay islaayaan. Walaakin Allaha boqorku yafcalu waa yeelaa maa yuriidu wuxuu doono alla yeela subxaanahu wa tacaala. Waa juskii saddexaad in sha Allahu tacaala. Ambiyada Ilahay waa kala fadilay subxaanahu wa tacaala. Tafdiilku markaa qayb baa lagu kala fadilay, qayb fadliga kuma kala dheera. Nebinimada isku nebinimo unbay ugu iman. Muxamed waa nebi calayhi salaatu wasalaam, Ciisena waa nebi, Aadamna waa nebi, Muusena waa nebi, Nuuxna waa nebi. Nabinimada kuma kala fadli badnaa, laakiin waxay ku kala fadli badan yihiin aayaddaa lafteedu sheegtay: minhum man kallama Allah, kuwa Ilaahay la hadlay baa jira mubaasharatan toos Alla ula hadlay subxaanahu wa tacaala, Muuse oo kale. Kuwa Ilaahay min waraa'i xijaabin kala hadlay baa jira, kuwa waxyiga malakul Jibriil deetana loogu soo dhiibi jiray baa jira. Sidaasay ambiyada ku kala fadilan yihiin. Ambiyadana waxaa ugu fadli badan Maxamed calayhi salaatu wasalaam insha Allah, saasaa la yidhaahdaa. Nebi Maxamed baa ugu fadli badan. Kolka hore shan baa ugu fadli badan ululcasmi la yidhaahdo, shantaana Maxamed baa hogaamiye u calayhi salaatu wasalaam. Waxyaalaha loo deliishaday in Maxamed ugu fadli badan yahay waxaa ka mid ah habeenkii dhadhalmiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam ee Baytulmaqdis deetana lasii mariyey, Baytulcize lasii mariyey, ee cindallaahi la geynayey. Baytulmaqdis markuu ku tukaday ambiyadoo dhan baa laysugu keenay, sallaa bihim, halkaasuu deetana iyaga ku tukayey salaatu wasalaam. Waxyaalaha loo deliishaday Nabi Maxamed inuu ambiyada ugu fadli badan waxaa ka mid ah shafaacadu markay isugu timaado qiyaamada, ambiyadoo dhan la soo maro, nebi walba deetana gacmuu ka jaro axadka dhiirada yidhaahda waa taydi, waa Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Marka Nebi Maxamed baa ugu fadli badan ambiyada insha Allahu tacaala. Waa jira nusuus nabiga ka sugan uu yidhi: laa tufadiluuna, iga fadilina Muuse ama Yuunus bin Mata. Labada riwaayadba way jiraane. Waxaa loo jeedaa uun kii qabaligahaa ee munaasacadaha nebiga naga kaa fiican iyo kaanaga kaa fiican, taasi laguma doodo ambiyada dhexdeeda markay joogto. Laakiin darajo markay noqotona nebiga ugu darajo fiican calayhi salaatu wasalaam. Sidaasa layidhi. Waxaa lagu sheegay in Ilaahi subxaanahu wa tacaala Ciise iyo Maryamo ahaa aayaad cadcad ah la siiyey, Ruuxulqudusna la soo raaciyey. Waxaa isaga si gooni lagu sheegaya waxa weeye gaaladii edabta darnayd ee nasaaradahay deetana tiri Ciise waa ina ilaah ama waa haalitu alaaatin, saddex ilaah mid ka mida weeye, yaa loo diidan yahay. Inta badanna qur-aanku ama sidiisa badanba wuxuu qur-aanku nasabka uga dhigaa Ciise hooyadii. Marka wax la dhala ilaah noqon maaye, hadduu kaasi ilaah noqday ciddii ka horraysanaya ilaah waabay noqonaysaa. Taasaa deetana iyaga lagu baabiinayo, lagu leeyahay war halkaas sidaa ma aha. Isaga mucjizaadkii lagu kabay waxaaba ka mid ahaa Ruuxulqudusi oo la qabanaya hawsha, deetana mucjisadiisu ay ku daahirayso calayhi salaam. Alla deetana wuxuu ka sheekeeyey ambiyadaasi xaqa markay keeneen, deetana ambiyadii Ilaahay oofsaday, ummadihii ka dambeeyey.
Xujadii iyo bayinadii caddaankii oo dhex jooga inay intay khilaafeen ay islaayeen, qayb ka midana gaalo ay noqotay, qayb ka midana ay mu'miniin noqotay. Ambiyadu waxa loo soo diray waa inay ummadda ka ilaaliyaan xaqa iyo baatilka, u kala sheegaan, baatilkana ay ka difaacaan. Marka laakiin ambiyadu meesha ay ka baxdo, xaquna muddo laga soo wareego, daahir ahaan mucjizaadkii xaqu haba joogee, dadku inay islaayaan baa suurtagala, inay gaaloobaan baa suurtagala, in yarunbaa laga yaabaa iimaankeena ku soo hadhaan. Haddaba laba arrimood kale ogow. Dagaalka dhacaya Ilaahay waa og yahay waana doonay, waa og yahay waana doonay. Bal isqabadsiiye, waxaa la isku qabadsiin doonidda Ilaahay waa laba, takwiin iyo sharci baa la kala yidhaahdaa. Dooniddii amarka guud ahayd, amru takwiin, waxaasi inuu dhaco waa la ansixiyey oo kale weeye. Laakiin makhluuqa marka Ilaahay la hadlayo, arrinka aanu ansixinay idinkoo idinku baraarujin mayno oo idin odhan mayna sameeya, amru sharci baa taa la yidhaahdaa. Inama amrin Ilaahay inaynu islayno innagoo mu'miniina, inaynu islayno Ilaahayna ma amrin, laakiin inaynu islaynayno haddana way dhici doontaa. Addoonkii markaa afcaashe uu samaynayey, marba haddii waxaanu uu qoran yahay, soo haddana inuu sameeyo laabuddo maaha, oo wax Alla qoray oo laabuddo oo la samayn, maxaa lagula xisaabtamayaa? Qadar wey masaladaasi. In yar marka aan ku hagaajiyo, hadday laakiin ay kaa wareerto ibtila geli. Makhluuqaadku waxyaalaha la qoray ay samaynayaan saddex qaybood baa loo qaybiyaa: afcaalun taqacu minhu, wa afcaalun taqacu calayhi, wa afcaalun taqacu fiihi baa la yidhahdaa. Laba arrimood khiyaar addoonka kuma leh, midna addoonku khiyaar buu ku leeyahay. Afcaalun taqacu minhu, afcaasha isaga ka dhacaysa addoonku khiyaar buu ku leeyahay. Ficilka isagu ka samaynayo, isagu uu samaynayo, dilka waad la imanayso, beentaad la imanayso, khayrkaad la imanayso, sharkaad la imanayso, salaadaad la imanayso, taa waa khiyaar baa Alla kuu siiyey, wax qasabi ma jiro. Taa waa lagula xisaabtamayaa. Afcaalun taqacu fiihi iyo afcaal isaga ku dhexdhacaysa iyo mid ku dhacaysa ee kala duwan. Ta ku dhacaysa ee maqaadiirta guud weeye, khayr iyo sharkeed u kala qaybsan, dhimashada, caafimaadka, geerida, arsaaqda, caruurta. Waxaan kugu kordhacayaay waxaad adigu khiyaar ku leedahay ma aha, sidii Alla ugu talagalay bay u dhacaysaa. Waayahay, hal qayb baa kuu soo hadhay, afcaasha adiga gudahaaga ku dhexdhacaysa, calooshaada iswareejinaysa, dhiiggaagaa dhinac u dhaqaaqaya, indhahaaga dhexdooda shaqa ka socotaa, tama khiyaar baad ku leedahay? Labadaa arrimoodii si khaladaba uma dhacaan, laguguna qabsan maayo. Caloosha ay xanuunayso sibaa sii xanuuntay, meel lagugu qabsan. Maskaxdaydiiba kolba wax kale sheegsheegaysa, meel lagugu qabsan. Dhiiggaygii baa si khaldan u wareejinaya, meel lagugu qabsan. May halkaanu maanta joogaa deetana aan si biraxday, meel lagugu qabsadan. Gaadhi baa iga naxiya, miyaa lagugu qabsan? Neef baa igu durdaray, meel lagugu qabsan? Fiihi wa calayhi baa la yidhaahdaa. Labadaa midna Ilahay kugu qabsan maayo subxana wa tacaala, khiyaarna kama furnaba, lagumana dirsanaba inaad ka shaqayso. Ta lagugu qabsanaya waa maxay? Minhu, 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 ta kaa dhacaysa adiga weeye. Adiga maxaa kaa dhacaya? Adinkaagu wuxuu sameeyo. Adiga maxaa kaa dhacaya? Carabkaagu wuxuu sameeyo. Adiga maxaa kaa dhacaya? Calooshaada waxaad gelinayso. Taa iska ilaali. Marka Ilaahay wuu doono dagaalkooda, haddana lama amrin sida u kala fahan ee ha dhihin Ilaahay mar hadduu dagaalkoodii doonay waa islaynayaane, maxaa inaga naga gala sidaa oo dhanni? Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacala sifaatkiisa waxaa ka mid ah wuxuu doono waa dhicun, yafcalu maa yuriid, wax alla yaa wuxuu doono yaa soconaya subxaanahu wa tacaala. Tilka taasi alrusul ee rusushiihi fadalnaa dheeraad baan siinay bacduhum barhkood calaa bacdin barhka kale. Minhum waxaa ka mida man baa ka mida kallama Allaahu, Alla uu la hadlay, sida Muuse oo kale. Warafaca dheeraad buu siiyey, warafaca kor buu yeelayne bacdahum barhkood darajaatin darajaat buu Alla subxaanahu wa tacala si gooniya u siiyey, sidii Maxamed oo kale calayhi salaatu wasalaam. Wa aataynaa waanu siinay buu Alla yidhi Ciise bna Maryama, addoonka ina Maryama ah, waa nebi, albayinaati aayaadkii cadaadaa baanu siinay. Wa ayadnaahu waxaanu ku xoojinay oonu garab gelinay biruuxilqudusi, Allaha quduusa ruuxdiisii baanu garab gelinay oo loo jiray Jibriil calayhi salaam. Walow shaa Allahu, marka Alla haddii uu dooni lahaa waa doonay, maqtatala aladiina kuwii mayna islaayeen min bacdihim ambiyadaa ka dambaysay, min bacdi maa jaa'athum inta u timid dabadeed Albayinaatu, aayaadkii cadcaddaa. Amru takwiin weeye ee waxay isu leeyihiin khalad macnuhu saasa loo wadaa waa ka. Walaakin hase yeeshee ikhtalafu, way iskhilaafeen. Markay iskhilaafeen bay deetana islaayeen. Fa minhum waxaa ka mida markaa kuwaa islaynaya man baa ka mida aamana, iimaan laga helay, alla rumeeye, nebigaana ka tala qaato. Wa minhum waxaa ka mida man baa ka mida kafara, gaaloobayba. Marka taasa waxay ka liftay inay deetana islaayaan. Walow shaa Allahu, alla haddii uu dooni lahaana, maqtataluu, mayna islaayeen iyagoo gaalo iyo muslimba ah. Laakiin waxaa la rabaa darajo iyo cadaab in lagu kala siiyo. Walaakin Allaha, boqorku marka, yafcalu, waa sameeyaa, maa yuriidu, wuxuu doonayay. Yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniintii sharafta lahaye wan wanaagsanaayo, anfiquu, bixiya, mima kii rasaqnaakum aanu idinku arsaaqnay, min qabli an yaatiya, imaatin horteed, yowmun, maalin uu yimaado, laa baycun, wax la yidhaahda iib, fiihi dhexdiisa uusan ku sugnayn, walaa khullatun, saaxiibtinimona fiihi dhexdiisa uusan ku sugnayn, walaa shafaacatun, ergana fiihi dhexdiisa aysan ku sugnayn. Waalkaafiruuna, gaaladu, hum iyagunbaa waxayba yihiin aldaalimuuna, kuwa daalimiinta gaalada weeye. Qiyaamada lagu sheego waxa lagu leeyahay adduunka intaad joogto waxa Alla ku siiyey, ama saka ha noqoto ama sadaqa ha noqotee, warbixi intuusan ku imanin maalin la yidhaahdo iibna ma jiro, shafaacana ma jirto, saaxiibtinimana ma jirto. Waa ruuxa bini aadamkii asbaabtuu ku badbaada qaybo ka mida weeye. Haddaad shayga rabto inaad gadato naftaada, de waad gadan kartaa. Haddaad isfurasho bixinaysana waad bixin. Saaxiibtinimo in lagugu sii daayo weji aragna waa suurtagal. Maxaa kugu hadhay? Erge in lagugu sii daayo, ruux wanaagsani erge kuu noqdana waa suurtagal. Saddexdaasi midna ku bixin maysa qiyaamada markaad isugu tagtaan haddii Ilaahay sharcigiisii aad qaadan weydo. Marka bal u fiirsa camalka lagu xidhay maalinkaa badbaadisa, alinfaaq, waa bixinta. Marka gacantigood ha noqonine, intaad wax bixiso saad maalinkaa u liibaanto oo ajirkii tawaabka kuugu kordho ood jannada ku hesho, cadaabna aad kaga badbaaddo, waa inaad deetana maalinkaa bixiso. Dadka aalimiintii waa gaaladan. Cabdullahi bin Cabaas baa wuxuu odhan jiray: alxamdu lilahi aladii qaala waalkaafiruuna hum aalimuun walam yaqul aalimuuna alkufaar, ma odhanin Ilahi subxana watacaala. Oo haddii dulmiga la hormarin lahaa, xasrigu wuxuu noqon lahaa cid kasta oo dulmi ka dhacaya kafaratun, way gaalowday. Laakiin eega mar haddii isaga xagga dambe la mariyay, dulmigu wuxuu ku ururayaa uun gaalada. Macnuu sidaa weeye. Yaa ayuha aladiina aamanuu, muminiintii sharafta lahayow, anfiquu, bixiya, mima kii rasaqnaakum aan idinku arsaaqnay, min qabli an yaatiya, intuusan imanin hortii, yowmun, maalin, laa baycun, wax iib la yidhahdaa, fiihi dhexdiisa aan ku sugnayn, walaa khullatun, saaxiibtinimana usan ku sugnayn, walaa shafaacatun, erganaysan ku sugnayn. Intaasi midna uusan ku bixinaynin. Waalkaafiruuna, gaaladu, hum iyagunbaa waxay aldaalimuuna, kuwa daalimiinta ah. Maalinka camal saalixa lagu badbaadaa. Camalka saalixa lagu badbaadana waxa ugu horeeya towxiidka, waxa ku xiga salaada, waxa ku xiga zakada oo tan hadda la bixinaya. Allahu boqorku marka, laa ilaaha, boqor xaq lagu caabudaa ma jiro, ilaa huwa, isaga uun mooyaane. Allahaasi alxayu, ka nool weeye, alqayuumu binafsihi, ka naftiisa u qumay, wagayri hayrkana u qumay weeye. Laa taakhudhu, boqorkaa ma qabato, sinatun, dheelalow, walaa nawmun, hurdana ma qabato. Lahu, alla waxaa u sugnaaday, maa fi samaawaati, samaawaadka waxaa ku jira dhammaantii isagaas kale, wamaa fi lardi, dhulka waxa ku suganba. Man daa, waa kuma, alladii kaasoo yashfacu, shafaaco qaadi, ergeya noqon, cindahu, boqorka agtiisa, ilaa biidni Allah, inuu idmoon mooyaane. Yaclamu, alla waa ogyahay, maa bayna aydiihim, waxa hortooda ku sugan adduunyadii, wamaa khalfahum, waxa ka dambeeya aakhiradii ah. Walaa yuxiituuna, ma koobayaan makhluuqaadku, bishayin, waxa min cilmihi, cilmigiisa ka mida, min macluumaatihi, macluumaadkiisa ka mida, ilaa bimaa shaaa, wuxuu boqorku doonoon mooyaane. Wasica, waa waasic noqday, waa ballaadhay, kursiyuhu, kursigiisa alla subxaanahu wa tacaala, alsamaawaati waalardi buu ka ballaadhow, isagaba qaadi kara kaba weyn intuu doono dheh, waa u waasic noqday. Walaa yauuduhu, ma dhibo, ma cusleeyo, xifduhumaa, samada iyo arlada xifdintooda alla ma culaysayso. Wa huwa boqorku marka alcaliyu, ka sarreeye weeye, alcadiimu ee weyn subxaanahu wa tacaala. Aayat lkursi acdamu aayati fi kitaab illahi baa la yidhahdaa, aayadda ugu weyn kitaabka Ilaahay tan weeye. Abu Hurayra radi allahu canhu baa habeen habeenada ka mid intuu nebigu raashin u dhiiban ku war ilaali muslimiinta iska lehe yuu u yimid. War nin baahan baan ahay, aroorna waan haystaa, waxoogaa yar dhowr koon baan darsan buu ku yidhi, iska darsan ku yidhi. Nebigaa sala allahu alayhi wasalam aragtiisu yimaadeen, wuxuu ku yidhi: war ninkii saaxiibka caawka xalay ku yimid muxuu ku yidhi? Markaasuu yidhi saasuu yidhi. Kadaba buu yidhi, wasayacuud, wuuna soo noqon doona, beenaalo weeye buu yidhi. Habeen labaad buu ku soo noqday, sidii buu ku yidhi. Habeen saddexaad buu ku soo noqday, sidii buu ku yidhi. Kolkaasaa wuxuu ku yidhi: caawa haddaadan i fasaxayn, hal qodob igu fasax. Halkaa qodob waa maxay? Niyow markaad furaashkaaga tagto aayad kursi akhrisay buu yidhi, malag baa Alla kuu keeno kuu xifdin salaada subax inta laga gaarayo, kuuna dhowaan kari maayo.
Nebigu markuu waagi baristay buu ku ninkii saaxiibka muxuu saaka ku yidhi? Sidaasuu yidhi. Kaasuu yidhi sadaqa wa huwa kaduubu nabi sala Allahu calayhi wasalam, run buu kuu sheegaya, laakiin arrintan hee weligiiba, laakiin ninkani beenaal u ahaa arrintan, laakiin aayatul kursiga uu kaaga sheegay iyadu waa run, sida ugu ku nabi calayhi salaatu wasalaam. Marka aayatul kursi waa aayad weyn weeye, ilaa 18 magaco Ilaahay baa ku jirtaa layidhi. Waxaa kaloo ku jira ismullaahi alacdam, Balqiisa ninkii carshigeeda soo qaaday arrintuu isticmaalay baa ku jira, alxayu alqayuum baa ku jirta layidhi. Gabadhiisii Faatimana nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu la hadlayay ducooyinku bara waxaa ka mid ahay yaa xayu yaa qayuum biraxmatika astakiif aslix li sha'nii kullaha, waa taasaa ka mid ah. Marka aayatulkursi aayad cadiim weeye, siba shayaadiinta waa lagula dagaalamaa. War armay suufiyiin noqonaa. Markaad aayatulkursi qiblada haddaad u jeesato ilaa 200, 300 oo jeer ka akhrido, niyadaaduna saadiqa ay tahay, waxaad ku ganaysaana shaydaan yahay, wuu dhimanaya sida qaalibka ah, ma noolaan karayo. Aayatulkursi adigoo akhrisanayana hadduu shaydaanku damco inuu ku taabto, sida korontadu istaagaya, wuu engegayaaba, wuu dhimanayaaba. Xataa wain lam takun taahiran, adigoo xataa daahirayn kuma dhiman kara aayad kursiga shaydaanku. Haddii guriga sixir lagugu dhigay oodan garanayn meeluu ku jiro aad kursi ku akhridana, goobta aayatulkursigu waxbaa ka yeedhto, inay qarxdaa suurtagala ama dilaac lagu arkaa suurtagala, laakiin waa haddaad mulaasimo dheer la timaadood aad u akhrida weeye. Salafku dadkii hore aayatulkursiga aad u akhrin jiray, shayaadiintu maysan usoo dhowaan jirin. Marka xirsi adag oo ammaana weeye, sida uu garo. Allah subxaanahu wa tacaala aayadda wuxuu ku sheegay, markaan kuu sheego Ilahay tawxiidkiisa la sheegayaa, waxaa lagu badbaadaa waa tawxiidka dado. Haddaan tawxiidku kaa kharimo, adiga iyo naar si aad ku kala badbaadaan waa iska adkaanaysaa. Alla sifaadkiisa waxaa ka mid ah subxaanahu wa tacaala ka nool een dhimanin inuu yahay, dhimashana oo ka suuroobin. Waa qayuumun binafsihi, naftiisa isagaa u taagan, ghayrkiina isagaa Alla xukumo subxaanahu wa tacaala, oo umuurtooda iyo shu'uuntooda isagaa u qabta. Hurdada dheelalowga la yidhaahdo iyo hurdada rasmiga labada midna Alla ma qabato, waa sifatu naqsiyo Ilaahi subxaanahu wa tacaala bannaan bay ka joogtaa, sida u garo. Waxaa kaloo ka mid Ilaahi subxaanahu wa tacaala, Allah waxaa u sugnaaday samawaadka iyo dhulka ka mida. Haddaba Ilahay marka qiyaamada iyo aakhira la isugu tago, shafaacadiis cidda qaadi karta waa cidda Allah idmuhu subxaanahu wa tacaala. Shaafic iyo mashfuucba idan bay u baahan yihiin. Intuba Ilaahay haddayna ka soo tala qaadanin, cid qudhato Ilahay kula dhiiran kartaa ma jirto. Waa markay makhluuqaadka noqoto, waa markay makhluuqaadka noqoto. Laakiin hayru makhluuqaatin, waxaan makhluuqaadka ahayn, iyagu shafiic way noqdaan, sida Qur-aanka iyo soomka iyo kuwa idan looma shardiyo. Waayo Ilaahay subxaanahu wa taala acmaashu raallida ka ahaa weeye oo cinda Allahi bayba joogaan, iyagaa deetan hadalkooda iska bilaabanaya, sida uu garo. Waxaa kaloo ka mid Ilahi subxaanahu wa tacaala kursigiisu inuu samaawaadka ka ballaadhan yahay. Kursiga Ilaahi subxaanahu wa tacaala isaga yaqaana qaabka kursigu yahay. Ha u fahmin kursigan aan ku fadhinay wixii la midoo kale, ha u fahmin, xaasha lilah. Daatadiisa si aadan u garanayn subxaanahu wa tacaala oo aad Alla aqoontaad u lahayd ugu taagan tahay sifaadkiisa inaad ku barato yay kursigiisa iyo carshigiisuna ay yihiin. Wuxuu laakiin nebigu nooga sheegay baynu ka sheegay calayhi salaatu wasalaam. Kursigiisu wuxuu yaallaa buu nebigu sala Allahu calayh wasalam mawdicu qadamaah buu yaallaa buuri. Wuxuuna ka weyn yahay oo marka laysu miisaamo oo kale uu noqonayaa arlada iyo dhabsamada toddobadoodoo laysku wareejiyey oo deetana lagu dhex tuuray meel cidla'a lagu dhex tuuray yay noqonayaan samaawaadkii arlada marka loo miisaamo kursigay noqonayaan. Kursiguna wuxuu noqonayaa hee meel cidla ah shilin lagu dhex tuuray iyo isna u noqon carshaga marka loo fadhiyo. Makhluuqaadkii waaweyne cindallahi tiisa yaalla ay ka mid yihiin, sida uu garo. Samaawaadka iyo dhulka iyo makhluuqaadkiisa dhammaantii Ilaahay culays kuma hayaan maamulkooda, xifdintooda, ilaalintooda, ka warrayntooda, innaba kuma waxaysna. Muusa waxa la calayhi salaam wuxuu Ilaahay weydiiyey laa taakhudhu sinatu walaa nawm, waa Israa'iili qisadaas. Hurde iyo dheelalow toona Ilahay kuma qabato. Waxaa lagu yidhi si aad arrintaa u fahanto, makhluuq baa loo sameeyey, malag baa loo dhiibay, hurdadii baa laga qaaday. Waxaa lagu yidhi bal dhalada yara ee qururadaa qabo. Qururadii buu habeeyey dhowra. Markii hurdadii laga mashquuliyey ama isaga laftiisa la sheegay riwaayadka qaarkooda uu hurdadii ka mashquulay, uu deetana ay qabatay, uu saa yar yidhi, way ka dhaceen dhalalalow bay deetana yidhahdeen. Alla wuxuu ku yidhi subxaanahu wa tacaala sinatu wannoom waa munazahatun canna. Haddaan adduunka ka seexan lahayn ama naga qaban lahayd lumo, saasaad isugu daadan lahayn baa Alle subxana wa tacaala. Xagga kale waxaad fiirisaa hurdada iyo dheelalowga yaa abuura? Allah subxaana wa tacaala. Marka wax qasaba maaha Ilahay in loo keeno, saa u garo, qasab ma aha. Ilahay subxaana wa tacala adigun bay ku qabato kugu abuureen, qasab maaha isaga in la yidhaahdo Ilaahu saynu ku qabanin ma aha, waayo isagaba abuurtay makhluuqaadkiisa qayb ka mid inay tahay, sida ugu. Allahu boqorku laa ilaaha boqor xaq lagu caabudaa ma jiro ilaa huwa isagoon mooyaane.
Alxayu ka nool ee dhimasha ka suuroobin weeye. Alqayuumu naftiisana u quma, khayrkiina u quma. Laa taahudu ma qabato boqorka sinatun hurdo, sinatun dheelalow, walaa nawmun hurdana ma qabato. Lahu alla waxaa u sugnaaday maa fi samaawaati, samaawaadka waxaa ku jira dhammaantii, wamaa fi lardi, dhulka waxaa ku jirana isagaa iska leh. Man daa waa kuma alladii kaasoo yashfacu ergeeyo noqon cindahu boqorka agtiisa ilaa biidnihi, alla inuu idmoon mooyaane. Yaclamu alla waa ogyahay maa bayna aydiihim waxa idinka horreeya, waxa ka horreeya, wamaa khalfahum waxa ka dambeeya, adduun iyo aakharaba alle subxaanahu watacaala waa ogyahay. Walaa yuxiituuna ma koobayaan bishayin waxa min cilmihi, min macluumaati cilmigiisa ka mid. Cilmiguda waa hal sifa una, macluumaadka Ilahay baa fara badan. Macluumaadka Ilaahayna wax laga ogaan karo oo la koobi karaa ma jiro, wuxuu alla ina baro mooyaane subxaanahu watacaala. Walaa yuxiituuna ma koobayaan bishayin wax oo min cilmihi, min macluumaatihi, macluumaadkiisa ah, ilaa bimaa shaaa, wuxuu alla doonon mooyaane. Wasica waa u waasic noqday kursiyu kursigiisu alsamaawaati waalarda. Cilmigu waa hal keliya kor, macluumaadkiisuna fara badan. Ma fahamtay mase maada fahmin? Macluumaadku wax fara badan weeye, laakiin cilmigu waa hal sifo. Mithaal hadda masaa'ilkan waa sifaat bay ku saabsan. Haddaan sidaa kaga tagno inaad si khaldan u fahataan ka yaaba, raalli noqo. Cilmigu adigu markaad kitaabka haysateed barato waa cilmi. Ninkan guriga markuu barto sida loo dhiso waa cilmi. Sida loo dabaasho markaad barato waa cilmi. Sida wax loo cuno markaad barato waa cilmi. Sida dhakhtar loo noqdo markaad barato waa cilmi. Sida dadka loo maamulo markaad boqorto waa cilmi. Laakiin isu geeyo maxay wada joognaa uun cilmi waa sifo, laakiin maxaa kala duduwan? Waxaynu baranayno macluumaad la yidhaahdo hee yaa kala duduwan. Marka Ilaahay macluumaadkiisa dunida dadka uu baray, dadku inay wada koobaan, nin walba gaayadiisa ka gaadhaan ma jirto ilaa wuxuu Alla fasaxay mooyaan. Macna loo jeedaa sida weeye. Wasica marka Allah waa waasic noqday kursiyi kursigiisu alsamaawaati waalardi, dhulka iyo arladaba isagaa u waasic noqday. Walaa yauuduhu ma cusleeyo xifduhumaa, kuwa xifdintooda Allah ma cusleeyo subxaanahu wa tacaala. Wahuwa alla marka alcaliyu ka ku sifaysan weeye inuu ka sarreeyo, alcadiimu subxaanahu wa tacaala weyn, caliyun bikhalqihi, khalqigiisa alla waa ka sarreeya, caliyun can khalqihi, khalqigiisa waa ka sarreeya. Laa ikraha qasab waxa la yidhaahdaye fi diini, diinka kuma sugnaanin. Qad tabayana waa caddaaday arrushdu hanuunku min alghayi buu ka caddaaday baadida. Faman yakun qofka gaalooba bitaaguuti shaydaanka iyo gaalada ka gaaloobaye, wayu'min rumeeya billaahi boqorkana rumeeyaaye, faqad istamsaka addoonkaasi waa qabsaday bilcurwa mareegtii buu qabsaday alwuthqaa adkayda la adkeeyey, allanfisaamu go'itaani lahumaba sugnaanine. Wallaahu boqorku markaas samiicun wax walba waa maqla, caliimu biniyaatikum niyadiina waa ogyahay. Reer Banu Israa'iil markay Madiine deganaayeen baa waxay odhan jireen niman baasoo sixiroollabay ahaayeen. Gabadha reer Madiina ansaarada meesha joogtay carbeeda hadday carruurta u kici weydaa waxay ku odhan jireen naawiilkaaga yahuud ka dhig oo markuu dhasha annaga nokan yahuud ha noqdee, carruurtu way ku kici doontaaye. Arrintii baa deetana jirtay, qur-aankii baa yimid. Reer Banu Nadiir markii magaalada laga saarayay, qoreedana la baabiinayay la saarayay, yaa dad fara badanoo carab oo ansaari deetana ay raaceen oo dadki meeshii lagu tegaya. Tiibaa deetana waxay yidhahdeen yahuudi dadkani naga hadhay maayaanu annagay diinka naga haystaan. Tii baa lagu yidhi maya, diinka yahuudda waxba lagu qasbi maayo, ka islaamkana waxba lagu qasbi maayo, khiyaarka ruuxan ha loo daayo. Kolkii baa deetana waxaa la sheegay meesha lagu badbaadayo oo ah qofku gaalada haddii uu diida shaydaanna ka tala qaadan waayo, iimaankiisuna qalbiga u galo, waa qof mareeg adag haysta. Sida mareegta xoolaha markay ugu adag tahay eed uga nasanaysu iimaanku deetana saa kuugu qaban, weliba go'itaanna male. Sidaasaa deetana loo jeedaa. Laa ikraaha qasab fi diini, diinka kuma sugna. Qad tabayana waa caddaaday arrushtu ninkii baa caddaaday min alghayi baadidii buu ka caddaaday. Yacnii baadi maanta dadka loogu qasbaya ma jirta, hanuunku raaca. Faman yakfur qofka gaalooba bitaaguuti shaydaanka iyo gaalada ka gaalooba oo diida, wayu'min billaahi boqorkana rumeeyaay, faqad istamsaka walla addoonkaasi waa ku dhegay bilcurwa mareegtiibuu ku dhegay alwufqaa la adkeeyey, iimaankiibuu ku dhex jiraa, islaamnimadii buu haystaa. Lanfisaama waxa go'itaan la yidhaha lahaa iyadoo ma sugnaanina. Wallaahu boqorku markaa samiicun isagaa wax walba maqla, caliimun biniyaatikum niyadiinana isagaa ka warraya. Allahu alle waliyu ladiina kuwii garabkooda iyo gaashaankoodaba weeyey aamanuu iimaanka laga helay. Yukhrijuhum boqorku waa saari min adulumaati mugdiyaal buu ka saari, ila nuuri nuur buu u saari. Waaladiina kuwa kafaruu gaaloobay awliyaahum gacalkoodu attaaguutu shayaadiin iyo gaalo weeye. Yukhrijuunahum way u saarayaan min annuuri nuurkay ka saaribe ila adulumaati mugdiyaal bay u saarayaan. Ulaa'ika kuwaas asxaabu naari naarta dadkeedii weeye, hum iyagu fiiha naarta dhexdeeda khaaliduuna ku waarayaani. Laba gacalun baa dunida ka jira, ama alkufaaru washayaaiin wa ima allahu waalmu'minuun bes weeye. Ama ilaah iyo mu'miniinta gacal kuu noqon, Ama gaalada iyo shayaadiinta gacal kuu noqon. Haddaba labada qolo laba arrimood bay kala wataan. Ilaahay markuu gacal kuu yahay, garabkaaga uu ku jiro, wuxuu kaa saaray dulumaad, mugdiyaal fara badan, wuxuuna kuu saaray nuur buu kuu saaray. Ee dulumaadka faraha badan markaa waa maxay? U fiirso, ruuxu markuu mu'min iimaan noqdo, mabdigiisu waa mid, waa islaam mu'mina. Laakiin qofku markuu asxaabulmacaasi yahay, waa mabaadi kala duwan. Ninkaasi khamrida Alla ku ibtileeyey, kan zinada Alla ku ibtileeyey, kan dilka Alla ku ibtileeyey, kan gaalnima Alla ku ibtileeyey, kan shirkiba Alla ku ibtileeyey, kan bidca Alla ku ibtileeyey. Waxaasoo dhan waa waddooyinkii madowba. Waddooyinkaa madow oo dhan buu Alla deetana ka soo saaray. Ruuxa iimaan laga helo wuxuu u soo saarayaa tawxiidkii iyo iimaankii buu Alla u soo saaraya. Gaaladuna say ka dhigayaan dadkooda tawxiidkii iyo iimaankii wanaagsanaa bay ka saar, maxay geynayaan? Mid mushrik bay ka dhigayaan, mid dadkay laa odhanayaan, mid zinaday ku fasaxayaan, mid xaaraantay ku fasaxayaan, midba meel bay ku fasaxayaan. Bal adigu fiirso, waxaasuu wadda keed raaci marka taasa lagaga baahan yahay. Allaahu Alla marka ma Ilaahay baa weli kuu noqon ma shaydaan? Allah dhadda subxaanahu wa tacaala, Allah markaa weli ka dhigo. Allaahu boqorku waliyu ladiina kuwii gacalkooda weeye aamanuu iimaanka laga helay. Yukhrijhum Alla waa saari kuwa wuxuu ka saaray iimaanka laga helay min adulumaati mugdiyaal macaasidi buu ka saaray, ila nuuri iimaankii buu Alla u saaray subxaanahu wa tacaala. Waaladiina kuwa kafaruu gaaloobay awliyaa'uhum gacalkoodu waxa weeye attaaguutu shaytaan iyo gaalowda socoto weeye. Wakaa yukhrijuunahum way u saarayaan kuwaasi, way ka saarayaan min annuuri nuurkii bay ka saari, ila adulumaati mugdiyaalkii bay u saari. Dadku isku wada macaasi maaha, ninba meel baa la rabaa shaydaanka in oday loogaga dhigo, macaasi gooniya loo saaraya. Ulaa'ika kuwaasi marka asxaabu naari naarta darteedii weeye, hum iyagu fiiha naarta dhexdeeda khaaliduuna ku waarayaanba kuwaas. Haddii shaydaan weli iyo gacal uu noqdo, meesha loo jiidaya loo wada waa maxay? Waa gaalnimo waa yahay. Alam tara cilmigaagu ma gaadhay Maxamedow, alladii addoonkii xaaja la dooday Ibraahiima Ibraahim la dooday fii rabbihiina kula dooday an aataahu inuu Alla siiyey darteed almulka boqortooyo. Id wakti ma ku soo gaadhay warkaas ama id wakti buu la dooday. Qaala Ibraahiimu Ibraahim uu yidhi rabbi aniga kay abuuray alladii kii weeye yuxyii wax nooleeya wa yumiitu dila, anikaasaa boqori ah. Qaala gaalkii deetana wuxuu yidhi ana aniguna uxyi waan nooleeyaa wa umiitu wax waan dilaa. Bal ka warran. Qaala Ibraahim baa deetana wuxuu yidhi fa ina Allaha alle yaatii waa keenaa bishamsi qoraxda min almashriqi bariguu ka keenaa, faati biha adugu addoona waxaad ka keentaa min almaqribi galbeedka ka keen. Fa buhita waa wareeray alladii gaalkii kafara gaaloobay. Wallaahu boqorkuna laa yahdii ma hanuuniyo alqowm alaalimiina ma hanuuniyo. Namruud baa ninka la yidhaahdaa Ibnu Kancaan wuu kibray, boqor buu ahaa. Adduunka waxaa soo martay baa la yidhaha afar boqor oo dunida dhan ka taliyey. Dunida dhan afar boqor baa soo martay ka talisay baa la yidhahdaa. Labana muslimiin bay ahayn, labana gaal ahayn. Gaaladu ma dhabyaro soo ogid. Labana muslimiin bay ahayn, labana gaal ahayn. Labada gaalaad ahayd Nabruudkana ka mid ah, kakalaa Bukhtanasar baa lagu sheegaa. Labada muslimiinteena Sulaymaan iyo Dulqarnayn bay ahaayeen baa leeyahay. Afartaa nini meesha qorax u dhacday, meeshay ka soo baxday, wixii makhluuqaad ay gaadhi karayeen amarkooday ku shaqaynayeen. Juub baa ninkay ka soo baxday way ka shaqaysanayeen. Ninkani markaa nimankaasuu ka mid ahaa, nin heer gaadhay buu ahaa. Qisada marka isaga Ibraahim dhex martay waxayd calayhi salaam laba arrimood baa lagu sheegaayo. Mar waxay ahayd markii Ibraahim dabka lagu ridayey ama dabka lagu sii ridayay asnaamta uu laayey, yaa wuxuu ku yidhi war waxaad caabudaa wax sidee weeye? Markaasuu ku yidhi alladii yuxyi wa yumiit. Markaasuu deetana ku yidhi aniguna sidaa de waan yeeli karaa. Sida isagu marka uu yeelay waxay ahayd laba ruux buu soo qabtuu jeel geliyey, midna kurkuu ka gooyey, midna iska dareer oo iska bax buu ku yidhi. Kana waan dilay, kana waan noolay sumaha buu deetana ku yidhi. De waa xeeladu soo maaha. Ibraahim caaqil baa wuxuu ku yidhi misaas ahaa, qorraxdu xaggee hadday naga jirtaa? Bari. Aduu galbeed ka keen buu ku yidhi. Marka xaggee hadday naga jirtaa? Bari. Aduu galbeed ka keen buu deetana ku yidhi. Hareeruhu eegay, ma qorrax buu keeni karaa? Fabuhita marka waa wareeray gaalkii. Majhuul baa laga cabiray laakiin musamo wey. Waa wareeray deetana gaalkii. Halkaasay deetana xujadii kaga xidhantay. Arrinta labaad waxa weeye ummaddu way gaajootay, faqri baa dhacay. Isagaa ummadda boqor iyo deetana hanti u haya. Dukaanadiisii cuntada deetana ummadda looga qayminayay le dadku ay gadanayeen. Yaa Ibraahim markuu danaaniirta ku gadanayay baa wuxuu ku yidhi sooma qirisi rabbigaaga inaan ahay? Markaasuu yidhi maya, aniga rabbigay waxna waa dilaa Waxna waa nooleeyaa. Kaasuu ku yidhi, anna waxna waan dilaa, waxna waan nooleeyaa. Kolkaasay deetana uu ku yidhi, qoraxda waxaad ka keentaa galbeed. Kolkaasuu wareeray. Haddaba hal su'aalaa meesha ku jirto oo isagu muxuu odhan kari waaye ninka Namruud la yidhaahday, mashriqumaad ku taqaanaa ilaahaaga eegaba maqriba ka soo saaray, muxuu odhan kari waaye? Wuxuu ka baqday baa la yidhi Ibraahim inuu dhahday, ilaahu adiga halkaa ka soo saaray, eegana soo saar gaalkaan ka xujo helay oo ay mudhis ka soo tiraado. Ilaa alla waa awoodaa subxaana wa taala makhluuqaadkiisa, soo maaha? Laakiin gaalku caqli wala waxa taasuu ka baqday, lafteeduu ka baqdayba inuu intuu sidaa ku yidhahdo Ibraahim ilaahay gacmaha u taago oo laga aqbalo, deetana xujadaasina ay baatil ku soo dhacdo ka baqday. Kuwaasuu deetana iska aamusay. Xaqa iyo baatilku markay doodayaanna waa sidaa, laakiin xaqa hadduu aamuso, ma aragtay, waa laga xoog bataa, waa laga xoog bataa. Kolkuu xaqu aamusay laga xoog bataa. Waxaa lagu odhan ilaahay muu hadlo, sidan maxay u dhacaysaa, waxani waa maxay, maynaan mu'miniin ahayn ee maynu shaqaysanayn? Soo inaan shaqaysana kama horrayso aynu hadallo, aynu xaqeenna difaacano oo diigga difaacano oo naf iyo maal u hurno. Nasriga ilahay marka waa kula jooga, lakiin haddaan xaqa difaacanin, xaqu sidaasoo deetana uu qarsoomaya sida u garo. Alam tara, marka wareeshay Maxamedu calayhi salaatu wasalaam, ma ku soo gaadhay ila aladii kii xaaja la dooday Ibraahiima Ibraahim fii rabbi, rabbi kula dooday, oo isanu ka dooday anaa rabbi ah, Ibraahiimna allihiisa subxaana wa tacala uu sugayey. Maxaa kibirka ninkan u geeyo dooda u keeyey? An aataahu inuu siiyey allaahu boqorku almulka, tabarta inuu alle siiyey subxaanahu wa tacala, boqortooyo inuu siiyey. Allah addoommadu caqli xuma, wax alla ku siiyan baad ku kibri, ayaad u kibri, isagaad u kibraysaa. Bal ka war adduunka wax bani aadamka ka caqli xuma arka weligii anu. Ilaahay baa boqortooyo siiyey, wuxuu soo istaagay, maxaad haysaa adigu? Waa rabbigaad sheegay, aniga waa kuma budeetana soo istaagay. Adiguna sidaa iyo kadaalika unbaato. Marka ilaahay nicmo inuu ku siiyo waad kibri una makhluuqaadkii alla kaa rab inaad ka xishootaad ku kibri, kolkaasaad odhan wax walba anaa ka adkaan oo deetna sidaa samaynaya. Weligaa Allah nicmo alla ku siiye laguma kibro. Id waqti qaala Ibraahiimu, Ibraahim uu ku yidhi, rabbii boqorkaygow, rabbii rabbigay, alladii kii way yuxyi wax noolaynaya wayumiitu dilayay. Qaala deetana gaalka wuxuu yidhi, ana aniguna uxyi waan nooleeyaa wa umiitu waan dilaa. Ninna wuu dilay, ninna wuu sii daayay. Qaala Ibraahim baa deetana wuxuu yidhi, fa ina Allaha boqorku ya'ti waa keenaa bishamsi qoraxda min almashriqi buu ka keenaa, bari buu ka soo saaraaye. Faati bihi, adigu waxaad ka keentaa gaalkanow min almaqribi, galbeedka ka keen buu ku yidhi, dhinaca u dhacda ka soo bix. Fabuhita waa wareeray alladii kii kafara gaaloobi, waa laga xujo helayo wuxuu ku haduu gaaweeyey. Wallaahu boqorku marka laa yahdii ma hanuuniya alqowma aalimiina, kuwa aalimiinta alla ma hanuuniya subxaanahu wa tacaala. Adigii gaalo markaas haystaan hanuunka iyo sharafta iyo iimaanku adigu kula socdaayo, ha argagixin. Macnuhu sidaasa loo wadaa. Aw kaladii qisatun cajiiba. Aw kaladii alam tara marka wareyshay alladii kii mara soo maray calaa qaryatin magaalo, wahiya iyaduna khaawiyatun ku dul dhacday calaa curuushihaa saanqaafkeedii. Qaala deetana wuxuu yidhi, annaa yuxyii see loo noolayn haadihi tan u noolayn allaahu boqorku see buu noolayn? Wuu la yaabay istibcaad bacda mowta intay geeriyootay dabadeed. Fa amaatahu waa dilay allaahu alla addoonkii sidaa lahaa mi'ata caamin 100 sanuu dilay, dhulkaaba la geliyeyba. Uma bacaahu allah deetana waa soo saaray intaa dabadeed. Qaala deetana boqorku wuxuu ku yidhi, kam labithta, addoonkaygiyo imisaad halkan jiiftay oo dhinsanayd? Qaala deetana addoonka wuxuu yidhi, labistu waxaan jooga meeshan yowman maalin aw bacda yowmin maalin barkeed baan jooga. Hadda 100 sano jiifay ninkaas. Qaala deetana boqorku wuxuu ku yidhi, bal labithta sidaa mahe, waxaad joogtay meeshan mi'ata caamin 100 sanaad joogtay, 100 sanaad halkan noo jiiftay. Fandur bal fiiri ilaa tacaamika cuntadaada fiiri, wa sharaabika cuntadaadana sharaabkaagana fiiri, lam yatasanna ismaba bedelina. Waa cunto 100 sano ka hor la cunay. Wandur waxaad fiirisaa ilaa ximaarika dameerkaaga, bal isna fiiri, lafihiisii baa kala daatay oo hilibkii baa ka dhaqaaqay. Facalnaa daalika sidaasaanu samaynay linajcalaka inaanu kaa yeelna aayatan aayad linnaasi dadka. Wandur bal waxaad fiirisaa ila alcidaami lafihii dameerka bal fiiri, kayfa sida nunshizuhaa aanu koryeelayno, isugu xidhxidhayno, nanshuruha aanu samaynayno, uma naksuuha aanu huwinayno, uma intaa dada naksuuha waanu huwinay ama naksuuha aanu huwinayno laxman hilib iyada say isu qabsanayso, haddana hilibkana loo huwinaya bal fiiri. Falamaa tabayana markuu u caddaaday lahu addoonkii wixii meesha ka dhacayay, qaala wuxuu uhi, aclamu walle waxaan qiri qiraal dhab ah ana Allaha boqorku calaa kulli shayin qadiir, wax walba inuu karo. Cusayr baa ninka la yidhaahdaa, addoon saalixu reer Banu Israa'iila buu ahaa. Wuxuu soo maray gurigan Baytulmaqdis la yidhaahdee Yahuudda hadda ku kaajaysuu soo maray.
Guriga markaa arrin cajiiba qabsatayoo Bukhtunasar baa soo duulay. Kolkaasuu deetana dhulkoo dhan baabi'iyey, magaaladii buu baabi'iyey, dadkii joogay buu baabi'iyey, guryaheediina wuu dudumiyeyba. Magaaladii waa laga guuray, sidaa daqasa looga guuray kale maaragtay yaa looga guuray. Dadkii way tegeen. Cusayru markaa Baabile iyo Ciraaqi xaggaa ka yimid baa soo maray. Xaalkan Bukhtunasarna waa ka warhayey. Magaaladii buu soo galay. Beeruhu waa iska baxaanuunoo haddaan la gogoyn waa iska soo fiiru hadduu roob helo, laakiin gurigiisaan qaabkiisa la dumiyey ama derbigiisa lagu dumiyey, dee dib uu soo bixi maayo, soo maa? Guryihii baaba'ay, dadkii baaba'ay buu deetana soo maray. Beerihiina ay wada dhaleen. Beerihii buu iska gurtay, sharaabkoodii buu iska cabay, cunto weystana uu iska samaystay, meel buu fadhiistay. Magaaladuu yaqaanay buu deetana saa u fiiriyey. Markaasaa wuxuu idhi: "Abbow, talow tan dib ma uu soo noqon doontaa? Talow tan dib ma uu soo noqon doontaa?" Arrintaa uu deetana uu sidaa yidhi iimaan xuma mayna ka ahayne, istibcaad waxa meesha dhacay baa ka qaalib noqday. Markaasuu wuxuu iloobay magaaladan inay magaalanimo soo martay. Masaasaa adiga ahaa ileen boqor isagu subxaanahu wa tacaala raqiib oo ka warrayaa jira. Isagii baa naftii laga siibtay, kobtii buu iska dhacay, dameerkiisiina naftaa laga siibay, cuntadiisiina way rarantoo waa looga dhigay, wuuba fadhiyeyba. Naftu ma ka boodday isagii? Dameerkiina naftu ma ka boodday? Kobtii ma seexdeen? Haa, xayawaanku inuu cuno waa loo diiday, wax kale inay ku dhacanna waa loo diiday. 100 sano markuu joogay, intaysan 100 u dhammaanin, 70 sano markuu marayo, yaa nin kaloo reer Banu Israa'iil oo xoog lahaabaa deetana arrintii maqlay in magaaladii sidaa loo galay. Taariikhaan bay u hayeen. Wuu soo guuray, magaaladii buu soo degay, binaheedii oo dhan buu deetana dib u soo celiyey, waddooyinkeedii dib u soo celiyey, beerihii baa la hagaajiyey, ceelashii baa la qoday. Magaalo waxay noqotay hee kaalay ah oo camiran bay noqotay. Magaaladii bulshada isdhex qaaday, waa la kala socday. 30 sano ee xukuumad wanaagsan deetana magaaladii lahayd. Iyadoo magaaladii 30 sano dhisan oo xukuumad fiican leh, yaa Cusayr lagu yidhi: "Adug bal naftaa lagugu soo celinaya horta Cusayru." Indhahay kaga soo hor noqotay baa layidhi. Indhihii buu saa u fidiyey, wuu yaabay. Haddana naftii oo jidhkiisa soo gelisuu arkay, lafihiisoo hagaagayuu arkay. Markuu sidaa deetana u fiidiyo uu dhammaystirmay, yaa waxaa lagu yidhi: "Cusayrow, in intee lag baad meeshan jiiftay?" Wakhtiga hawshan uu hadalku ku hadlay baa galab ahayd baa lagu yidhi. Markuu lahaa magaaladan see loo soo celin, wakhti yar galaba buu joogay. Kolkaasaa wuxuu yidhi: "Tolma maalin baan meeshan hurday mise maalin barhkeed baan hurday?" buu yidhi. Imsanana wuu jafay ninkaas? 100 sano. Ka awowgaa haddii ega lasoo toosin lahaa, jannada uu iskaga jiro, wuxuu odhan lahaa: "Tol intee lag baan jooga?" Waa sida uun ruuxu markuu dhinto, wanaagna uu ku jiro, waa sida un. Xataa hadduu cadaab ku jiro, cadaabka markaa intii laga soo saaray cadaabka weyn loo sii wado, kolkaa wuxuu tamani kii hore in lagu celiyo deetana tamaninaya. Waa kay fuqahadu yidhahdaan baasha la yidhaha dhimashadu waa hurdo uun, waa hurdo, waa nooc hurdo oo kale uun. Ruux ilaa ruux markuu hurdo ku dareemi maayo, soo maaha? Markuu dhinto ma ku dareemi? Waa sidaasoo kale, waa hurdo dheeraato baa deetana la yidhi. Cuseyr deetana waxaa lagu yidhi: "May 100 sanaad meesha joogto, Cuseyru, saad u xaqiiqisato waxaad yeeshaa cuntadaadii bal fiiri, sharaabkaagana bal fiiri, isma bedelina." Hadduu de isbedeli lahaa muxuu noqon lahay? Si kale ka noqon lahayd. Laakiin waxa loogu samaynaya uusan isbedelin looga dhigayahay in loo xaqiijiyo in la xifdiyey. Hadday laakiin isbedeli lahayd, waxbuu sheeg sheegi lahaa, maalin iyo laba iyo saddex baa isku bedela baa meesha ka soo bixi lahayd. Laakiin bal waxaad fiirisaa baa lagu yidhi, sharaabkaaga iyo cuntadaadii 100 sano ka hor aad wadatay isma bedelin. Casiirka cinabkuu deetana yar shiitay baa la yidhi, waaba cinabkoo sidiisii ah. Cunto 100 sano ka hor hadda la isticmaalayo hadda lagu keenaba ka waran oon isbedelo sideedii ah. Wakaa cuntadii markuu fiiriyey buu deetana saa u fiiriyey. Waxaa lagu yidhi: "Dameerkaaga inuu dhintay soo ma aragtid? Lafihiina ay kala tegeen? Haa, lafuhu say isugu imanayaan bal deetana fiiri." Malag baa loo soo diro, lagu amray lafahan inay isu yimaadaan. Lafo isu yimaadun baa layidhi. Ileen hal ogow oo ruuxa bini aadamka maanta dhinta, qiyaamada bacfigeedu markuu soo baxayo, maxaa Ilaahay sameeyaa subxaanahu wa tacaala? Laba arrimood unbaa la sameeyaa. Roob baa kolka hore la keenaa, makhluuqaadka ruux walba qarbigiisa ugu tagayo, laftii cajibudanab la odhan jiray, xarquudda Soomaaliga loo yaqaanay, kaa soo hadhay ku dhacaya oo jidhka uu ka soo fiqli doono. Marka labaadna suurka la afuufiyo, waxaa la odhan: "Arwaaxdii meeshan ku jirtay soo noqo, ka soo bax" baa deetana la odhan. Saasay deetana dadku ku soo baxaan. Waxaa lagu yidhi: "Lafoo isqabsada." Lafi markuu isqabsado indhihiisa ku arkay baa lagu yidhi: "Hilibkayda ka tegayo haddana ku soo noqo." Intaa malag baa loo wakaalanaya. Uu ku soo noqday, dameerkiiba waa istaagiba, hoggaanki buu rabaa in la dhaqaajiyo rabaaba.
Intaa markuu Cusayr u arkay kuma joogsan, uu soo tegey Baytulmaqdis iyo magaaladii buu deetana yimid. Xaafadiisi dee nin weli wax kala garanayo hayay, meeshii 100 sano ugu dambaysay xaafadii buu ku soo hagaagay. Wuu yimid, islaan in dhalow deetana meesha ugu yimid, oo wakhtigaa gabadh yar oo xaafadiisa joogto oo shaqaale ah bay ahayd welibana. Markaasaa ku yidhi, Cusayr baan ahay, dadkii meesha joogay aawa? Waar Cusayr matida 100 sano ka hor baa la waayay, or naga tag bay ku tiri. La Cusayr baan ahay. Cusayr nin saalixoo wanaagsan Ilaahay ducada ka ajiibuu hayo, indhahan aadamii ducee bay tahay haddaa Cusayr tahay beg bay odhanayaan. Uu ku tafo uu soo baxeen, way garatay. Carruurtiisii wuxuu u yimid intii noolayd dad waaweyn oo 100 iyo wamaa zaada u deetina u yimid. Isna muxuu yahay? Waaba nin dhalinyaro ah. Soo maada jeclaan lahayn lagaa dhigi maayo sidaa u garo. Aw kaladii cibrada waxaa loo soo qaadayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu addoommadiisa tusiyo oo Alla awoodda leeyahay subxaanahu wa tacaala, sidaa u garo. Aw kaladii alladii kii oo kale cilmigaagu ma gaadh, alamtara bay ku cadfan tahay, mara maray calaa qaryatin magaalo, wahiya iyaduna khaawiyatun ku duldhacday, calaa curuushihaa saanqaafkeeda ku duldhacday. Wadaad suufiya hadduu ku yimaado ku yidhahda ba yahuud markaas guursanaya mas baana dhex maray, ka waran oo Cuseyrba sidana laga dhigay, maxaad ugu tiri hadduu ku yidhahda seed geeli soo saa maaha mas noqon adigu eeg. Cuseyr 30 jir buu hadduu doono ahay, deetana nin wakaas eeg saasuu iska noqdee, aduu maska bal ku noqon dheh, ma ku noqon karaa? Waa may. Dadkan mucjiza Allah uga dhigaya makhluuqa inaan caadigu intuu iska dhintay iskama soo noolaan karo, sida u galo. Aw kaladii kii oo kale warkii ma ku soo gaadhay Maxamedow, mara soo maray calaa qaryatin magaalo, wahiya iyaduna khaawiyatun ay ku duldhacday calaa curuushiha saanqaafkeedii day way soo dhacdo, kadib buu sanqaafku soo dhacay baa loo jeedaa. Qaala deetana yidhi annaa yuxyii, see loo noolayn ama fogaa nolosheedu haadihi tani Allahu alla inuu soo nooleeyo bacda mowtiha intay geeriyootay dabadeed magaaladii baabaaday. Fa amaatahu Allaahu allah isagiiba dilay mi'ata caamin 100 sana deetana dhimo lagu yidhi. Uma bacaahu deetana alla waa soo saaray intaa dabadeed nafti baa lagu soo celiyey. Qaala deetana alla wuxuu ku yidhi Cusayr, kam labista, malag baan la hadlayna waa la yidhahdaa, kam labista imisaad ku nagayd meeshan Cusayrow? Qaala deetana wuxuu yidhi labistu waxaan ku nagaana oon meeshan joogay yowman maalin aw bacda yowmin maalin barkeed buu joogay. Adiga cimrigaaga haddii maanta lagu yidhahdo imisaad sanaad soo noolayd, wax yeero um kula soo noqon haddaa 90 janaad jirtaab haddaad doonto, waa sidaa uun. Qaala deetana alla wuxuu ku yidhi bal labista maya waxaad ku nagaatay Cusayrow mi'ata caamin 100 sanaad meeshan joogtay baa lagu yidhi. Fandur bal waxaad fiirisaa ilaa tacaamika cuntadaada fiiri, wa sharaabika sharaabkaagiina fiiri, lam yatasana ismaba bedelina. Mucjizaa looga dhigayaayo 100 sanaa meeshan jiiftay cuntadii aad wadatay waa sideedii, taasaa lagu gara 100-ka sana aad jiiftay. Wandur waxaad fiirisaa ilaa ximaarika dameerkaagana fiir, isagu u kala tegay oo uu dhintay, si loo tusiyo muddadu inay dheerayd. Facalnaa dalika arrinkaa waanu samaynay linajcalaka inaanu kaa yeelna aayatan wax qaadasho linnaasi dadku kugu qaataan, mucjizo Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Wandur waxaad fiirisaa ila alcidaami lafihiisa fiiri dameerka, kayfa sida nunshizuhu aanu hubinayno, nunshizuhu aan isugu xidhxidhayna lafaha, ama nanshuuhu aan u soo saarayno aan u kicinayno, uma naksuuhu aan u huwinayno laxman hilibkana deetan aan u huwinayno. Bal fiiri baa lagu yidhi, lafihii baa kolkii hore isi saarmay, kadibna maxaa waxaysmay? Hilibkii baa la saaray. Waa sida un makhluuqo subxaana Allah. Markaad gabowdo halkee ku dhammaata? Marka ugu horraysa tiirkan iyo lafaha waxaa ku dhammaan baruurta, muruqaa ku soo yaraan. Ninkii xoogga badnaa oo halkan waxaad arkay awowgaa ahaa ood gacanta adigu soogu geynayso. Waayaha qaarkoodna laba nin gacantooda maba deeqi jirin baa loo. Maxaa ku soo hadhaya? Lafaha. Waxa ruugga itaalka u yaalla mayarada u yaallaa waa cadkan. Marka lafaha abuurta ku horreeya, kadibna maxaa ku xigaya? Hilibkaa deetana ku xigaya. Sida u goro waxa ugu horreeya qabriga markaad gasha dhammaanna haddii carrada lagugu sii daayo waa maxay? Waa kuwan baa dhammaan, cadkan koron baa kaa dhammaan, kadibna lafaha loo gudbi doonaa sida uu goro. Falamaa tabayana carradu inaysan ku celin ma doonaysaa marka jirkaagan quruxda badan ee meekaabka aad kula daashay iyo kareemka marinaysa inuu seekaa jooga ma doonaysaa oo sida unaas ka ahaato? Qur-aanka waa inaad xifdido ood qur-aanka ilaashato, ama mujaahid waa inaad noqotaa, deetan carradu ku cunamaysaa. Wakaa waa dhowad Sacuudiga waxaa ka dhacday in dhalinyaro oo 30 jira baa dhintay, 30 sano ka hor buu dhintay. 30 sano dabadeed meeshuu ku jiray qabriga ku jiray masbar balayn baa maray, qubuurtii baa la faqay, wiilkii waa la soo saaray, waa la gartay magaalo tuulaa buu ku yaalla, waa fulaan ibnu fulaan baa layidhi. Carabtu waxay naga yar fiican tahay, qubuurta magacaantay ku qortaa, waa hebel hebel bay odhan, magaciisii bay akhreen, aabbihiina waa nool yahay.
Aabbihii baa loo keenay wiilku waaba sidiisiiba, siduu 30 sano ka horku garhmadowgiisii weeye. Waasaa lagu uri, wiilkan muxuu samayn jiray? Wax wanaagsan baan ku aragnaa. Weligay Allaha intuu noolaa wiilkaasi dhallinyarada ah salaad loo adaamay guriga isagoo jooga maan arkin buuri. Adiguna maxaa samaysaa? Waa iska seexan. Facalnaa dalika, sidaasaanu samaynay, linajcalaka inaanu yeelna aayatan aayad linaasi dadka aanu yeelno. Wandur, bal waxaad fiirisaa addoonkanow, ila alcidaami lafiha, bal fiiri dameerka, kayfa sida nunshizu aan isugu xidhxidhayno u abuurayno. Uma intaa dee naksuha waanu huwinay buu Alla yidhi, laxman hilibkii baanu huwinay. Bal fiiri sida loo huwinanayo. Falamaa tabayana marka uu caddaaday lahu Cusayr xaqi iyo wixii meesha ka dhacay markuu u caddaaday, qaala wuxuu ku qowlay oo deetana yidhi: aclamu walla waxaan ogay yaqiinan ana Allaha boqorku calaa kulli shayin wax walba qadiirun inuu karo. Wallahu subxaana wa tacaala.